Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi waa wax aad iyo aad iyo aad lagu farxo. Maanta video baan daawaday oday Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dalka Australia aan u malaynaya inuu joogo, Sydney, magaalo la yidhaha Sydney buu joogaa. Waan u malaynaya waa Australia magaaladaas. Ninkaasi, subxaan Allah, farxadda ka muuqata wejigiisa iyo diinta ka muuqata iyo akhlaaqda ka muuqata iyo nuurka ka soo baxaya way ka muuqataa dhaqankiisaba wuxuu sameynayo. Nin baa u yimaada isagoo waddada maraya buu arkay isagoo gaadhigiisa shaqada ku dhex tukanaya. Subxaan Allah, eeg waqtigii salaadaa soo gashay, imise dad baa masaajid uu ku ag yaallaa gurigiisa oo aanu tegayn oo aanu tukanayn. Ninkanna shaqadiisa isagoo ku jira buu vaankii oo gaadhigii yaraa, gaadhi yar maaha, waa vaankan yaryar ee shaaxnadahan yaryar weeye, buu gudaheeda uu ku tukanayay. Subxaan Allah, ninkana markuu la sheekaysanayey wuxuu ku idhahday, "Maasha Allah, waan ku arkaa, waa tukanaysaa, Soomaali baa tahaa?" "Soomaali baan ahay." "Maxaa ka fekeraysaa mustaqbalka inaad qabatid? Maxaa jeclaan lahayd mustaqbalka inaad qabatid?" Waxaan jeclahay inaan dalkayga ku noqdo oo dadka aan caawiyo. Wuxuu, "Imisa sannadood baa halkan joogtaa shaqaysanaysa?" Wuxuu, "16 sannadood." Maasha Allah, yani dadkaasoo kale markaa aragtid, magaca Soomaalinimada iyo magaca Muslimka meel fiican bay gaadhsiinayaan. Ninkaasoo kale ha loo soo duceeyey. Ninkaasoo kale qofkii arka salaanta naga gaadhsiiyo. Haddaan ummadda Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aan nahay iyo Soomaali haddaan nahay, salaantana laga gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan walaal kuusoo salaamaya. Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahay arsaaq waasica kuu furo, Ilaahay ubadkaaga iyo reerkaaga iyo dadkaaga ha kuu barakeeyo meel kastoo adduunka aad joogtid. Waan kusoo salaamaya adiga iyo qoyska ka dhalatay iyo waalidkii kusoo kariyey, waa loo duceynaya. Ilaahay waalidka hadday nool yihiin caafimaad taamaa siiyo, dambigoodana Ilaahay ha ka dhaafo, jannada biyoodana ha ka waraabiyo, hadday dhinteenna Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay adiga kaa siiyo. Ilaahayna aakhiro jannada dadka isku arka Ilaahay aad ka kendhigo. Waan kusoo salaamaya walaal, asalaamu calaykum.